Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halkani waa Nabad TV. Barnaamijka waa barnaamijkii toddobaadla ahaa ee Muxyidiin Show iyo Nabad TV. Barnaamijkeenan toddobaadkan waa ka duwan yahay toddobaadadii hore. Dabcan wax fanaanan wareysanaya caaw ma jirto, wax abwaanan wareysanayaan ma jirto. Oo dabcan talow maxaad filaysaan inaan kusoo qaadanayo? Daawadayaashayda, waxaa idiin wadaa wax ka xiiso badan waxyaabihii hore oo dhan. Warkii hore isku dhammaa, Soomaalida laga maqli jiray hebel waa isku dhammaaday wixiisu. Waxaan lahay Muxyidiin Show iyo Nabad TV toddobaadkan waxay tageen maamulka Togwajaale ama maamulka magaalada Togwajaale. Waxaan la soo kulanay bulsho furfuran dabcan oo markaasi aanu la wadaagnay barnaamijka Muxyidiin Show. Su-aalo ayaanu weydiinay. Haddaba wixii aniyana kala qabsaday oo ah Muxyidiin Show iyo Nabad TV iyo reer maamulka magaalada Wajaale, dabcan iyo su-aalahan weydiinay iyo qaabkay u dhaceen aan soo wada daawano, kadibna aan soo laabano. Kusoo dhowow Muxyidiin Show, barnaamijka Nabad TV. Su-aal baan dadka weydiinaynay. Su-aasha koobaadaan ku weydiinanaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa magaca loo yaqaano dhurwaaga dhadiga.
Dhurwaaga dhadiga magaciisa waxaa la yidhaha Candhadheer. Candhadheer.
Su-aal labaad ayaan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa magaalo magaceedu ay saddex u qaybsanto. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa wax laga naxo, mar waxay noqonaysaa wax la jecel yahay, marna waxay noqonaysaa wax iska caadiya.
Dee waa malaa Wajaaloon tu kala garmina tu caadi ya Wajaale hadday tahay mar waxa la yidhaha Wajaale manta garoonka takalanta waa magaalada caadiyan joogno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ku soo dhowow Muxyidiin Show, barnaamijka Nabad TV. Marka ugu horreysa adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal baan dadka weydiinaynaa fara badan. Adigu maadaama nin dhalinyara tahay, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu Xamse Cabdirashiid baan idhahdaa. Jacaylku waxaa ka aaminsanahay dee horta sanadkan mise sanadadii hore, sanadkan wax jacayl la yidhahda ma jira, waa la iska yara garanaysaa. Laakiin sideeda bannaan waxaa macno imika kii hore mid jiray buu ahaa aabbayaashan iyo odeed kan dambe, laakiin waa luqyada kaa dambe anigu waa xaaladiisa wadaysan idinkuba.
Waayahay, nin dhalinyaraa tahaye, see lagu gaari karaa ood jacayl ku heli kartaa, maadaama jacaylka dambe aad dhalishay, adigana dadkii dambe aad ku jirtaa? Xalku muxuu noqonaya?
Dee xalku wuxuu noqonayaa inantii aad sanadadaa iyo baryahabaad wada sheekaysanayseen baa mid intuu noolaaba shaqaysanayay uu maad garanaysaa soo garab. Dee waa ninku muwaaleyniyo maxaanu kulenay hadda saasuu bay noqonaysaa.
Su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa magaalada hal magaalo ah haddana laba kale magaalo ah.
Laba kale magaalo ah, dee watanaynu dhex joogno yaa de xaggee iyo xaggee? Dee sababta labadaa daamood xag Cumar magaceeda waa Wajaale. Aad iyo
aad noogala qayb qaatay, aad baa mahadsan. Door intee leeg bay dhalinyartu ku leedahay ka wacyigelinta iyo la dagaalanka cudurka COVID-19?
Door waxay ka leedahay, allahuma sala, magacayga waxaa la Cabdisalaan Xasan Cabdilaahi. Waxaan ku noolay magaalada Tog Wajaale. COVID-19 horta waa cudur dalka saameeyey, gaar ahaan Yurub ayna soo gaadhay waa dhoweyd Afrikana. Markaasaa daraaddeed si aada ayaa loola dagaalamay xagga caafimaadka, xagga falaxalka, xagga mataqaanaaye fayadhowrka biyaha iyo cuntada. Saa daraaddeed aad baa loola dagaalamay dhalinyaro waaweyn waayeelba. Haye, aad masantahay.
Ku soo dhowow Muxyidiin Show, barnaamijka Nabad TV. Su-aalaan dadka weydiinaynaa adoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aasha koowaadaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegtaa magaalada markii magaceeda la qaybiyo saddex qaybood ay noqoto, mar waa lagu farxaa, mar waa laga naxaa, marna waa iska caadi. Magaalada bal noo sheeg magaceeda.
Magacaygu waan Yaale Maxamed Cabdilaahi. Magaalada ma garanayo, igu celi su-aasha.
Su-aasha labaad een ku weydiin waaye waay, su-aasha labaad een ku weydiinayno, maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay nolol sax, sababtoo hadda jacaylku waa waxaan anigu halkan ku taagan, adiguna halkan ku taagan tahay, waana qayb ka mid ah nolosha. Saasaa xaqiiqa, saasaan aaminsanahay. Haa, waan ku guulaystay, alxamdulilah. Ilaa iminka gurigeygu ku dhisan yahay sax.
Ku soo dhowow barnaamijka Muxyidiin Show ee Nabad TV. Su-aashaan weydiinayna dadka waxaa ka mid ah, su-aalahan weydiinayna dabcan dadka waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa dhurwaaga dhadiga ah magaca loo yaqaan.
Dhurwaaga dhidiga, dhurwaaga dhidiga, wallahi inaanan garanayn ya.
Waaya, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa magaalada Hal magaalo ah haddana laba kale magaalo ah.
Dee waa Wajaale. Allay baday. Dee gobolladoo dhanba luudkaa xuduudda cararba ilaa xaggana carar. Dee way badan yihiin. Haa.
Aad iyo aad su-aasha waad haleeshay. Su'aal labaad, su'aal saddexaad baan ku weydiinaya. Magaalada waxaad sheegtaa magaceeda markii la qaybiyo saddex u kala jabta. Mar waxay noqotaa wax iska caadiya, mar waxay noqotaa wax laga naxo, mar waxay noqotaa wax lagu farxo.
Yaa, dee malaa Wajaalaan u malaynaya. Haa. Dee niyow, mar waxaa la idhaahdaa waa degmo, marna waa kawsal. Xaggana kawsal ba u taqaana, xaggaasina degmo. Yaa, dee niyow, taa saddexaad garan maayo.
Aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta. Marka ugu horreysa kusoo dhawow Muxyadiin Show, barnaamijka Nabad TV. Su'aalaan weydiinaynay dadka ree Tog Wajaale. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano dhurwaaga dhadiga.
Dhurwaaga dhidiga waxaa loo yaqaanaa dhidig baa loo yaqaana, labiyo dhidig weynay. Ya dugaaga markuu xoolaha dilana horta codka wuu qaadaa, xabadda u horeysaa wax dishaa qaada, wuu soo jabayaa. Muxuu ku soo hagaa? Soo leexa weeye.
Su'aal labaad baan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa magaalada markii magaceeda la qaybiyo saddex u kala qaybsantaa. Mar waxay noqotaa wax iska caadiya, mar waxay noqotaa wax la wada jecel yahay, mar waxay noqotaa wax laga naxo.
Magaalada Waja Hargeysa wey.
Ku soo dhowow Muxyadiin Show, Nabad TV. Su'aal baan dadka weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa magaca loo yaqaano dhurwaaga dhadig.
Waxaa la yidhahdaa candhadheer. Waan hubaa, waan ku adkaysanayaa, waa candhadheer.
Su'aal labaad baan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa magaalada saddex magac leh. Markii magaceedu saddex u qaybsamo, mar wuxuu noqdaa wax laga cabsado, mar wuxuu noqdaa wax lagu farxo, marna waa iska caadi.
Magaaladaas mela waaba Wajaale dee. Saddexda magacna way leedahay. Mar waxaa la yidhahdaa Wajaale la yidhahaa, mar garoon baa la yidhahaa, mar laanta curdinkaa la yidhahaa, wakaa.
Su'aal saddexaad baan ku weydiinaynaa. Jacaylka markii la yidhaahdo, adi maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka waan ka weynaaday, waan ka xumahay inaad i weydiiso, waayo waan ka weynaaday, waan ka weynaaday. Ayo walaal.
Ku soo dhowow Muxyadiin Show, barnaamijka Nabad TV. Su'aal baan dhallinyarada iyo dadweynaha weydiinaynay, balse mid ka mid aan adig ku weydiinayaa. Jacaylka fikrad ahaan maxaad ka aaminsantahay adigu?
Jacaylku waa wax jira horta. Jacaylku ku marka koowaad waa wax jira, marka labaadna waa waxay nolosha ku dhisantahay jacaylku, waana qayb ka mid ah nolosha.
Adiga weli ma kugu dhacay jacayl, ma ishaleeshay?
Al aad ku fara badan baa igu dhacay, waxna waan kulaayay inaa wax lagala qabtaan xoog baan ugu baahanay.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya xiisaha iyo jacaylka?
Waxa u dhexeeya waxay tahay markaad qof de marka hore aad guriga yeeshaan unbaad dareemi kartaa. Marka intaasaa kaga bixi lahaa. Haa, waa guursaday, waa guursaday ayada.
Ku soo dhowow Muxyadiin Show, barnaamijka Nabad TV ka baxa. Su'aal baan dadka weydiinaynay dhowr ah. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayna waxay tahay magaca loo yaqaano dhurwaaga dhadiga.
Dhurwaaga dhidiga, dhurwaaga dhidiga waxaa loo yaqaanaa candhadheere.
Candhadheer. Waa gartay.
Waa Haa.
ku adkaysanaysaa? Waayahay. Su'aal labaad baan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa magaalada magaceedu saddex u qaybsamo. Mar waxay iska noqonaysaa wax iska caadiya, mar wax laga naxo, marna waxay noqonaysaa wax lagu farxo. Ma noo sheegi kartaa magaaladaas?
Waxa weeyaan Masar.
Masar.
Aa.
Bal noo macne waaye.
Masar mar waa wax dad dumarku xidhan oo waa Masar.
Waa gartay. Waaye.
Marna waxa weeyaan mas bay noqonaysaa.
Waaye.
Marna waa magaceedii oo waa Masarba.
Waaye.
Waka.
Waaye. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaynaa waxay noqonaysaa, fikir ahaan jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Waa qayb nolosha bini'aadamka ka mid ah.
Waaye, weli ma kuu dhacday?
Ya.
Adiga weli ma kuu dhacay?
Ah, si fiican.
Waa gartay.
Oka labada qof ee isku qaada unbaa garan kara jacaylka bini'aadamka. Labada qof ee isku qaba ayuunbaa macnaha garan kara. Marka waa qayb nolosha bini'aadamka ka mid ah.
Ku soo dhowow Muxyadiin Show, Nabad TV. Su'aal baan dadka weydiinaynaa. Su-aashaas waxay noqonaysaa, waxaad noo sheegtaa magaca loo yaqaano dhurwaaga dhadiga.
Dhurwaaga dhidiga waxaan u aqaanaa maxaa yeelay candhadheer baan u aqaanaa.
Aa.
Kumaad guulaysan. Su-aal labaad baanu ku weydiinaynaa. Jacaylka markii la yidhaahdo, adigu fikrad ahaan maxaad ka aaminsantay?
Jacaylku waa qayb maxay dadka biniaadanka ka mida yaa ka mida weeye. Haa, yaa haa, waxa weeye bini'aadanka ka mida ayuu ku dhici karaa, yaa qayb noloshiisa ka mida weeye. Jaro jaro badan buu leeyahay oo loo soo maro.
Waxaad sheegtaa magaalada haddii saddexdeeda saddex magac bay leedahay. Haddii mar la macneeyo waxay noqonaysaa shay laga naxo, dadkoo dhan ay ka naxaan. Mar haddii la eegana waxay noqonaysaa shay lagu farxo oo dadkoo dhan jecel yihiin. Magaaladaas ama magaca magaalada loo yaqaano ma noo sheegi kartaa?
May, magaalada ma garanayo.
Aad iyo aad. Dabcan su-aalaha aan weydiiyey dadka qaarkood way ka cudur daarteen, waxay dhaheen su-aalo adadag bay ahaayeen. Dadka qaarkood way ka jawaabeen dabcan oo way haleeleen, dadka qaarkoodna maynan haleelinba. Su-aasha koowaad een weydiinayay dabcan waxay ahayd, waxaad sheegtaa dhurwaaga dhadiga aha magaciisa ama magaca loo yaqaano dhurwaaga dhadiga ah. Si aad arkayseen, qaarkood waxay dhaheen naasa maxayeed baa la yidhaahdaa, naasa dheer baa la yidhaahdaa, candho dheer baa la yidhaahdaa. Dabcan magacyo fara badan ba u sheegeen, laakiin su-aasha jawaabteedu waxaa weeyaan dhurwaagu haba yaraatee dhadig iyo lab ma kala laha. Dabcan mid walba sanad ayaa la isticmaalaa ama bilo ayaa la isticmaalaa. Dabcan waa la leeb ama sida loo yaqaano labadaba uu leeyahay, isaga ayaana is isticmaala. Dabcan iyaga ayaa ku heshiiya bil walba iyo toddobaad walba iyo maaragtay sanad walba mid ayaa lagula heshiiyaa inuu wax dhalo. Labaduba wax way dhalaan. Dabcan dhurwaaga ma jiro magaca loo yaqaano dhurwaa, waa un dhurwaa, ama dhadig ha ahaado ama lab ha ahaado. Su-aasha jawaabteedu saasay noqonaysaa saan jeclahay. Su-aasha labaad een weydiinay, waxaad sheegtaa magaalada isku magaalada ah ee haddana labada kala dal ah. Magaalada isku magaaladiihi waa Wajaale, waana laba kala dal. Xuduudda u dhaxaysa waa un laag keliya, waa Somaliland iyo Ethiopia. Somaliland iyo Ethiopia farqiga intaa leeg baa u dhexeeya. Dabcan waa magaalo hal magaalaah, haddana laba kala magaalaah. Mar waxay noqonaysaa maamulka magaalada Togwajaale, marna waxay noqonaysaa degmo ka tirsan gobol ka mida gobolada Somaliland. Waa gartay. Su-aasha saddexaad een weydiinay waxay ahayd, waxaad sheegtaa magaalada markii magaceeda lasoo qabto mar wax iska caadi iska noqon, mar waxay noqonaysaa wax laga naxo, marna waxay noqonaysaa wax lagu farxo. Waa magaceeda keliya. Hadda waxay noqonaysaa Qabri Baya. Qabri weeyaan oo waa laga naxaa. Dabcan nina ma jeclo qabriga, kolleyba waa hoyigeenna oo waan u laabanaynaa, laakiin nina ma jeclo qabriga markaynu leenahay. Dhanka kale markaad eegto magaca qeybtiisa kalena ri weeyaan oo waa qab ri. Ri baa meesha ku jirta. Ri waa neef xoolo ah ama ariga dhadigiisa, khaasatan kuwa loo yaqaano rida iyo orgiga, dhadigiisa waxaa la yidhahdaa ri. Saad ogtiidin dabcan waad wada garanaysaan, yar iyo weyn. Ri baa iyadana ku jirta. Qabri Bayax, bayax baa iisoo hadhay. Dabcan ana waxaan ku macnaya ma garanayo, adiguna waxaad ku macnaysa ma garanaysa. Dabcan haddaad garanayso, commentiga hoosta kaaga muuqda ama shareta hoosta kaaga muuqata ama noogu soo jawaab barta aan Facebooka ku leenahay Nabad TV ama barta aan ku leenahay YouTube-ka Nabad TV. Dabcan waad nogula qayb qaadan kartaa jawaabta haddii aanuba garab marnay. Dabcan qab ri bay noqon, mara ri bay noqon, mara bayax bay noqonaysa. Bayax waa wax iska caadiya, rina waa ridaad garanaysa oo neef xoolo nin walba waa jecel yahay inuu wax u dhasho, inuu caaneeda cabo, inuu hilibkeeda cuno, dabcan inuu manfacaasado. Mara waa qabriyo, qabri weeyaan. Dabcan Qabri Bayax waa maamulka magaalada Qabri Bayax ama degmada Qabri Bayax, labadaba sidaa u taqaanid weeyaan. Su-aasha afraad een weydiinay dadka aan la wadaagayna waxay ahayd, maxaad jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Dabcan jacaylka waa nolol, jacaylku waa jiritaanka bini aadanka, jacaylku waa dareen, jacaylku waa calaacal, jacaylku waa hungoobid la hungoobo, jacaylku waa calafraadis, jacaylku waa xiiseyn iyo kahelid, jacaylku waa guul iyo guuldaro. Dabcan aniga waxaan ku macnay garanmaya, dee iyagaaba ka jawaabay su-aasha, iyadoo shacabka dabcan ka jawaabay. Barnaamijkeena toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa idinla socodsiinayey anoo Muxyidiin ah. Barnaamijku waa barnaamijkii Muxyidiin Show iyo ee Nabad TV.
Halkaad naga dheehanaysaan ama naga daawanaysaan oo markastaanu idinku raaligelinaynaana waa TV-geena caalamiga ah ee Nabad TV. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay dhanka sawirad qaadida waa walaashayda baryahan ba la holin laayahay, Trig Yusuf Trig Tolman. Dhanka farsamada iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Nuuradiin Aadan ama Nuuradiin Fu'aad, Nuuradiin Indhacase. Barnaamijka waxaa idiin soo farsameeyey walaalkay Injineer Aqbal Maxamed. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa Muxyidiin Show oo idin leh looma kala hadhine. Dabcan nagu xidhnow, markastana wehelkaaga naga dhigo. Annana ballan waxaan kuu qaadaynaa inaan markasta wax ku xiiso geliya aan soo joojino barnaamijka Muxyidiin Show ee Nabad TV. Saayo nabadgelyo, isma dhaafo.